Waxaa rabaa habeenkii halkan aan joognay oo sawirka lagu galaayay. Hal mar ninka soo yeelay.
May taageer kalmaysano waa kaas. Macnaha intan waxaan kusoo dhaweynay CK, saaxiibkayga oo salaamaya meel walbuu joogo dunida. Waxaan leeyahay guul ku noolow saaxiib. Saaxiibkayga CK kusoo dhaweynaya, taageerayaasha ugu soo xurmamay garbaduub, ani sawir ila gal, ani sawir ila gal aan dhahay. Igaaraas ugu soo socdo baasha dhagax ugu dhahay. Macnaha qoraxa isaga fuji malaha labada gacmood, gacmihii taageerayaasha ku dhegan saawdaan markuu waxaa dhacay qabta ninka.
Maxaa galaan, maxaa galaan?
Ninka iyo qabta waxay ku salaamaya qabta ninka. Marka waxaa waaye marmara marxalad meel ku aada kulmaysa. Hadda kor waxay u dhacday sheeka sheeko ku keenay ya shib iska dhimaa qaba waa ku jira malaynaya hawada, laakiin ana inaan xanaaqay oo qaybinay dadku waa u jeedaan oo waxaa waaye kii ceybteeda nacab waa iska daboola. Habeenkaas waa kuwaa galay caadi maa. Habeen kalena waxay ugu dhacday
Afkiis ku dheer.
Alkolaa ka soo rugaysa alkol ana xitaa haaf saqraanaan noqday, haafaan sarqaam waa nin ninkaa dhib badan kaamar inay hortaada ogeed nadhay iman horaa ka jarjara ilaahay ku dheer sheekay war way gashay macnaa waa gashay. Marka waxa waaye
Wadadii khayraadka iskaga bixinay intaas ku soo
may dhib ma laha. Hal qisa kale yadaa qosol waxay ugu dhacday hadda kahor. Hadda kahor waxay u dhacday annagoo dhalinyaro badan kuleel dartiisaan banaan kusoo saaray. Marka tilmaanta la fiirsaday inay halis yihiin aan kuu sheega tilmaanta cabsida khaasatan. Meel banaana soo seexanay habeenkii waxaa ka dhacday mida maaragtay kaada u kacay badanka qoran jifna geeskaasna qaruuraan laga diray. Igaara kaada u kacay meesha dalugta kor istaagay kaada asoo isdhaa wuxuu arkay igaar barcad cad wato soo ordaya. Igaarku soo ordaya ma ogeen waxa waaye nin jiroora oo caashaq oo habeenkii u ordaa subaxdiina waa jiifaa. Ninkii markuu arkay aan macay isugu soo orday dhahay naga soo guray kac waa la wada kacshay. Markaasaa nooca kugu dhac isugu dhahay adigu hal mar afka furta meel aakhiraad iyo dhasaan u jeesaa in cadcadayso ordaya. Macnaha macawiisyaan wadanay dabadaan naguma hooseynin, wax kale ma ku hooseynin. Orodka macawiista waa kudhiga oo ninkii macawiista madaxa ku xeeran kara iyo kii jidka uga tegi kara waa la orday. Saa darteed reerihii aan ka dhalanay albaabada garacna hooyo aaba albaabka naga fur maxaa idinku dhacday aakhirada bursan walba dukana bursanayo wax la garto reer aakhiraadna reeraha wax kaa reer aakhirada laga celin kara. Albaabkan gargaracna naga fura ayaa wa maxaa ku dhacday reer aakhirada bursan horu ordaa la dhahay anoo soo xaraynin. Cidda ayada waxaa ka maqnayd reer aakhirada albaabkadausan celin nooga maqnayd waa hore u jabsan. Habeenkuna saan isku daba ordayna, isku daba ordayna. Waaga markuu leeyahay waxaan aragnay caashiqiyo leeftuuraya oo dhahay dadkaan jinni qabo qabo jaa. Markaas waa maraan dhexbartanka taaganna nin dhar watana uu nagu jiro. Subaxda waxaa jirta marka gabdho soo baxo oo dabqaad iyo soo qaataan oo dabka mijaarada subaxdii ilmaha dugsiga ku boobsiyaan alasay waa soo baxaan mogta iyo odayaal salaad subax usoo kacay. Annagoo saf ballaaran socona barxadaanan socona meel barxada aa oday albaabka furdu ka soo
Waa qaadatay.
Hal dhar wata laguma jiro. Oday albaabka markuu ka soo baxan hal mar dabadooda odayga subxaanallah wax qur'aan u yaqaan u aqriya ku geesuu ka bilaab ilaa geeska kale malaa safar. Istakfirullah, subxaanallah, Yaasin walqur'aan waa maqluna aayatal kursi xitaa waa soo qorta allahu laa ilaaha illa wax bidooy mala shaydaan ma ayna bini aadama meesha taagan. Annagana waxay naga tahay wejiga ka qabsada wejigan daboola gad nin kasta dabada u aadiye dabada waa yaqaan. Marka odayga suu istakfirullah wax inuu nuuxsanayn markuu arko acuudu billahi gurigiisa qoobad ugu laabo. Waagii aad baryay waxaa noola sheegay duqi inuu tacbaan yahay. Waa u imaadnay xaaji waxaa dhanaca kugu dhac. Markaasuu yidhi xalay mucjisaan la kulmay. Maxaa way mucjisadaan dhahan? Markaasuu wuxuu yidhi inta iyo xagga daba safnayd uu yidhi dad qaaqaawan salaad subax.
May ii diidaya, shayaadiin bay ahaayeen. Tartiibaan intuu qorana odayga u sheegnaa dhan arrintaasaan ugu dhacna annaga ahayn ceebtana noo asturaan dhahnay. Waxaad arki kartaa waa aragtaa, hadda kabacdi wax ma arkine inkiraan naga alle.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye sheekooyinka aad u fara badan yihiin, tan oo ku gaaraya inuu iga sheekeeyo. Hadda waxaan soo dhaweynaynaa ninka laadarka ah filimka ee indiisa keen Maxamed.
Ninka indhaha taagaya saas waa kana.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamo dhammaantiin dadka soo qayb galay filimka Wadani.
Abo, filimka markii jilaysay adoo 2 isbuuc ka fasiro meel ku dhiibay.
Horta waxaa idin weydiinaa, markaa filimka jilaya hal isbuuc kamaa noqoto mise waa kala duwannahay?
Hal mar noo jiro indhaha u taagaya.
Markaa saalan salaamada kale bashaaro waan.
Filimkii koylano aan ka soo qalatay naagta iga dhaca iga dhiga.
Horta aad u mahadsan Maxamed Shibis. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada halkan filimka daawanaysay bal hal ka mid ah inay soo istaagaan, bal ay inoo sheegaan waxyaaba ay ka fahmeen filimka iyo siduu yahay, anigoo gabagabaysan doono.
Soo dhawaato. Horta maxaa filimka Wadani maxaa ka dareentay dareen ahaantaada, damiirkaaga, ragga jilaayay qaabkii waxay u kala jilaayeen, directorka qaabkii u directoreeyey, maskaxda qaabkii u timid, maxaa fahamtay?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wixii dareen iyo wixii la arkay meel la iska dhigo.
Waa gartay.
Aniga dhan waa wada jeednay, balse qodobka hadda intuu uu soo istaaga ayaa waxay tahay, qofku waxaa laga yaabaa inuu ka helay hablihii sida, waxaa laga yaabaa inuu ka helay xitaa gabadha markii la siiyay mid la sii kala karaa, balse ujeedada hadda ugu imid ama ayaa ka hadla waxay tahay dhacdo rasmi ah aniga waadax u ahay oo ay kamid tahay markii anaga yaryarnahay ama soolkaa dhiganayno, khaasatan haddii Soomaali laga hadlo, hadduu iskoolka Ingiriis ku baxaayo Kenya looga sheekeeyaa, haddii uu Carabi ku baxaayo Imaaraadka iyo waxyaabo lamida looga sheekeeyaa. Balse qodobka aan ku arkaa waxay tahay in qof walba looga sheekeeyo wadaninimada. Wadaninimada hadduu dheer, waxaa laga yaabaa Ingiriis markii looga sheekeeyo inuu booliska kala garanayo, laakiin Kismaayo isku garanaynin. Haddii aan kasoo gudbo, waxay tahay qof walba wadani waa ku dhihi karaa. Jaakadaa soo xirtay meelaa soo istaag wadani yahay, taas wadani ma xitaa haddaa calanka isku duuduubo, isku duuduubo meel socda, xitaa wadani maahi. Wadanimada ma aha taas. Wadanimada ma aha afka midda laga sheego ee dalkayga wuxuu qabanaya ma aha. Waa midaa ficilkiisa qaban kartaa ama uu dareenka kula xanuuni karaa markii aad aragto qof dalkan dhibaato loo gaarsiisana aad u jexjeexdo ama caloosha kula xanuunto ayaa wadani lagu dhihi karaa. Xitaa wadani laguma dhihi karo inaad afka sheegto. Haddii xataa waxba aad u qaban karin, waxaad u qaban kartaa waxay tahay inaad wacyigelin u samayso, doorar u samayso. Xitaa haddii aad ogaan karin inaad sida Xasan soo qabatay aad tusaale ku noqoto aad kusoo qabato.
Midaan ku weydiiyo, hadda Xasan Sooya waa arkaysay qaabku wax u jilaayay, atooranimada aktarka qaabku wax u jilaayay waa arkaysay. Aniga waxaan ka ahaa filimka Laadir tuugaan ka ahaa, gabadha anaa soo afduubtay, anaa ii xirneed, anaa wax walba ku raadinayo madaxeeda. Xasan Sooyana waa aragtay, dad hantii baan nahay, asna wuxuu raadinaya wanaag, ana waxaan raadinaya xumaan.
Ma ahan.
Okay, aniga hadda ma laga yaabaa filimka dambe ama filimka xigo Soya Films ay soo saarayso, ama ha noqdo Soomaaliya ama Wadani ha noqdo ama jacayl ha noqdo ama wax kale ha noqdo, inaad ka qayb qaadato ma jeceshahay?
Aniga Inkastoo aan actornimada iyo waxyaabahaas aanan jeclayn, laakiin waan kusii dhiirigeli lahaa inaan actor noqdo.
Haa.
Waxaan kasii doorbidaa inaan film noqdo, laakiin waa qaadan lahaa, dibo waa ka qaadan lahaa haddii ay dooran tahay. Intan waxaa kusoo gabagabeynaya waxay tahay dalka shaksiga keliya